Munaasabadani qada sharafta ah ee lagu soo dhaweynayay Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa maanta lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Qada sharaftani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Caaqil Xuseen Jaamac Beele iyo sidoo kale siyaasi Muumin Xuseen Cige. Qada sharaftani ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaas ugu horeyn ka hadlay siyaasi Muumin Xuseen Cige, islamarkaana uu mahad celiyey bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay qada sharaftani ayaa waxa uu yidhi:
Aan iskugu nimidnay waxa soo qabanqaabiyey Abakar Waqooyi oo uu wakiil ka yahay jenaraal caaqilkii oo Jabuuti nooga yimi oo laydhaha Xasan Jaamac Beyle, oo laba erey ka odhanaya. Tukaale riidaashoo jiif caaqil ahay oo taqaanin oo xanuunsanayaa, isna inoogu duceeya Ilaahay inuu caafiyo. Rag kale oo hawsha nala qabanqaabiyo oo dabadaha ku jiran, iyagana Ilaahay inuu khayr siiyo noogu duceeya. Qadada waxaan ugu talagalnay oon ku maamuusaynay salaadiinta tolka iyo suldaanka da'da yar ee Suldaan Samatar. Intaa unbay ujeeddadu ahayd, wax alla wax kaloon uga jeednay oon qadadaa dhaafsiisanay ma jirin, siyaasadna uguma talagelin. Labadaa eray un baan doonay. Waanaad mahadsantihiin cuqaasha iyo salaadiinta iyo indheergaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada ka soo qayb gasheen, naga ajiibtay inaad naga aqbashaan inaan casuumaddaa nagala soo qayb gashaan aan ku maamuusaynay suldaanka guud. Dhaweynayaa caaqilkii Jabuuti nooga yimid, hawshana qabanqaabiyey, Xasan Jaamac.
Suldaanka guud ee Maxad Case, Suldaan Samatar, oo suldaanadii hore dheer Maxad Case, Maxad Case dhalay, waa dhay lisoo biira. Taa wuxuu dheer yahay dee Maxad Case ee horay u dheer yahay. Intaa kadib suldaanka Allaha u dhib yareeyo mas-uuliyadda tolki u idmaday, Allah u dhib yareeyo. Inta ka soo qayb gashayna waan salaamaynaa, waana hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rabadaan madaxeedii baan isugu nimidnay, sidan oo kale ahayd. Dharaartaa Suldaan Abshir baa marti qaaday oo u yeedhay suldaanka iyo salaadiinta Maxaasaba. Maanta uu maqan yahay. Waxa weeyaan kolleyna suldaanka da'da yar ee ugu da'yar gobolladan waqooyi ama galbeedka kolleyta waan qaadanay, duuduub baan ku qaadanay. Suldaan soo jireenuu ahaa oo aabbii ahaa, awowgii ahaa, awowgiisi kale ahaa. Caleemasaarkii guud ee xoolaha faraha badan la qalanayey, ummaduhu iskugu imanayeen, Somaliland la casuumayey, hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahayba way dambaysaa. Waxa kale oo meesha jira maanta waa shuwaalkaa uu sheegay, maxaan ku idhayay, lasoo soomanaa 30kii hore, haddana lixdii dambe lagu xijiisiyey iban bay qada sharaftana ahayd. Anuu aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan mabsuud ugu nahay, waan ku kalsoonnahay Samatar Suldaan Ibraahim inuu, maxaan ku dhahay, suldaanka beelaha Maxasan noqdo. Aad iyo aad baan ugu riyaaqaynaa, uguna han weynahay. Waxaa kaloo jira in haddii Ilaahay ka dhigo dib laga soo sheegi doono muddada la qaban doono suldaanka guud caleemasaarkiisa guud ee caalamka soo qayb galayo. Dharaaran maanta ahayn ayaan sheegi doonaa.
Maanta iyadoo dee hawlihii maadaragtay kambeynka la galay, sidaa darteed suldaankii Abshir wuu naga maqan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca Bahabar Muuse ama curadkii Habar Muuse, hambalyo iyo bogaadin ayaan la garab taagannahay hiil iyo hooba suldaanka cusub ee Maxad Case. Markaa waxa weeye jiroo joog baan leenahay, halkii aabba noo buuxi, Ilaahay ha kugu asturo, annaguna diyaar baanu ku nahay, naftiiyo dhiiggaygana waan kuu huraynaa. Sidaasaan ku joogsanayaa, maad khudbaddiina kusoo afjarayaa. Wasalaam.
Suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac, oo halkan fadhiya xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee halkan ka dhacday, Maanta ku casuumay abki tolkii oo ma garanaysaa halkan isugu yimiday. Waxaanay u eg tahay un kulley, ma garanaysaa, casuumadaha ama kuwii aan soo marnay ama kuwa imika ama kuwa dambuun bay ka mid tahay. Hadalkana waa la soo koobay oo odaygii casuumadda barnaamijkeega qabanqaabiyey ayaa soo koobay oo yidhi maanta barnaamijka aan u soconnay waa intaa. Kulley hadal badanna uma baahna. Suldaanka aad iyo aad baan u salaamaynaa, salaadiinta kuwa ka soo qayb galay, cuqaasha, dhallinyarada sharafta leh. Ee kolley waa howlo badan baa jira maanta oo dee xafladdu intan raggii badankoogu wada maqan yahay, laakiinse way iska iman doonaan una waa 10kan cishe unbaa carcararku iska jiraa. Suldaanka aad baan u salaamaynaa. Kolley ma garanaysaa, waa suldaankii Maxamed Case, waa la ogyaa, waana inan dhallinyaro ah, aad iyo aad buu ugu habboon yahay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allah u naxariisto. Suldaanka da'da yarlana waxaan leenahay dee waanu kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan intaasi waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo waa intii dee xafladdu ay ku sibnayd.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.